Mararka qaar waxaa dhacaysa in aad la kulanto qof curyaana, ama aad la kulanto qof dhinacu qalalay, ambase aad la kulanto qof xanuun kala hayo. Qofkaas had iyo jeeraale dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan aqoontooda iyo cilmigooga. Waxay idhaahdaan qofkan faalig baa ku dhacay, qofkan uu curyaamay oo dhuuxiibaa dhammaaday, ambase qofkan xanuun aan la garanayn baa haya bay idhaahdaan. Laakiin arrinka runta ah ayaa wuxuu yahay qofka xanuunka noocaasa leh in awowgii labaad amba ayeydii labaad ay lahaan jirtay wax la idhaahdo rooxaan. Rooxaan had iyo gooraale rooxaantaa ay dadkii hore lahaan jireen waxay waxyeelo iyo saameyn ku yeeshaan awlaadday dhaleen, awlaadday sii dhaleen bay had iyo jeeraale khasaare iyo dhibaato iyo xanuuno ku ridaan, taas oo rooxaantii laga jaray markaasi waxay quudan jireen. Waxyaabaha ay quudan jireen oo ah dhiig la daadiyo, ambase neef inta la qalo meel loo dhigo, amba dhiig inta la daadiyo meel lagu shubo, sidoo kale neef inta la qalo geed loo saaro, amba buur loo saaro, amba dhagax loo saaro. Ruuxaantaas ayaa waxay ahaan jireen qaar ay dadkii hore aaminsanaan jireen, taasoo ay mar walba u samayn jireen qalitaan iyo dhiig la daadiyo. Waa waagii hore. Sidaa darteed intii ka dambaysay markii waxyaabo badan isbedeleen, diintu waxa ay tahayna la fahmay, xaqiiqadu iyo runtana loo dhaadhacay, waa la joojiyey qalitaankii iyo dhiiggii la daadinayay, khuraafaadkii iyo waxyaabihii dadkii hore samayn jireen. Dhammaantood isku soo duuduuba khuraafaad iyo dembi iyo shirki bay ahaayeen. Saa laajigeed maadaama la joojiyey ruuxaantii, markaa weerar bay soo qaadaa. Weerarkaas ay soo qaado waxa weeye waxa ay ku qaadaa awlaaddii ay dhaleen, awlaadday sii dhaleen, xitaa saameyn iyo waxyeelo iyo xanuuno ayay u keenaan, taasoo ay mararka qaar qallajiyaan dhinaca, ambase ay curyaamiyaan, ambase ay dhagatiraan, ambase xanuun aan la gadanayn ay ku ridaan. Saa laajigeed waxaa jira dad aqoon u leh oo markaasi daaweeya. Waxa aad la kaashan doontaa xanuunkaaga haddii aad dhakhtarku waxba ka garan waayey, ambase aad adigu naftaada wax ka garan weyday. Waxaad had iyo jeeraale la kaashan doontaa culimmada taqaanta dhirta dabeeciga iyo markaasi daaweynta ruuxiga, taasoo aad insha Allahu tacaala ka heli doonto caafimaad taama. Waayo maxaa yeelay ruuxaantaas markay ku soo weeraraan maxay doonayaan? Maxay kaa rabaan? Waxay rabaan waxyaabihii loo samayn jiray in aad u samayso, taasoo ah dembi iyo shirki. Saa laajigeed waxa aad had iyo jeeraale la kulmi doontaa oo aad arrinkaaga u sheegan doontaa ciddii markaasi cilmi iyo aqoon u leh xanuunadan ruuxiga ah. Xanuunada ruuxiga ah qofka aqoon u leh haddii aad la kulanto, waxa aad ka nasan doontaa oo aad ka raysan doontaa dhammaan dhibaatooyinka ku haya ee aad fahmi weyday meel lagaa soo weeraray iyo meel lagaa soo galay. Anigaa kuu sheegaya mar labaade, meesha lagaa soo weeraray ayaa waxa ay tahay ayeydaa labaad amba awowgaa labaad ayaa wuxuu ahaa dadkii markaasi aaminsanaa ruuxaanta in wax la siiyo oo wax loo qalo, wax loo daadiyo, dhiig loo sameeyo. Kadib intii ka dambaysayna adiga iyo aabbaha iyo waxaad noqoteen dadkii ogaaday in ay waxaan khuraafaad yihiin oo aan wax jira aanaysan ahayn. Sidaa darteed markii aad aaminteen ee aad ogaateen waxaanu inay khuraafaad ahaayeen, isbeddel baa dhacay, waana la joojiyey dhammaan waxyaabihii la sameynayay ee shirkiga ahaa. Maxay samaynayaan ruuxaantaasu? Weerar bay soo qaadayaan, weerarkaasoo ay ku soo qaadayaan adiga ambase awlaadda aad dhashay, taasoo ay had iyo jeeraale ka soo galaan inay dhinac qallajiyaan, in ay dhinac fadhiisiiyaan, in ay curyaamiyaan, inay indhatiraan, in ay dhagatiraan. Waxyaabahaas meelahaas ay ka soo weeraraan. Xanuunaduna sidoodaba waa laba: qaarna waa xanuun dhakhtar, qaarna waa xanuun cilaaj. Marka dhakhaatiirta markaad u geyso, ayagu aqoontooda ayay ka hadlayaan iyo cilmigooga. Waxay ku odhanayaan waa faalig, hase ahaatee wixii faalig maaha. Waxay ku odhanayaan dhuuxa ayaa dhammaaday, hase ahaatee wixii sida ay ayagu u fahmeen maaha ee weerar baa kugu socda, waana lagu sii gurayaa. Marka baaraka Allah fiik, had iyo jeeraale waxa aad la kaashataa xanuunada ruuxiga ah haddii aad isku aragto.
Culimmada markaasi aqoonta u leh dhirta iyo daaweynta dabeeciga iyo xanuunka ruuxiga ah, dadka cilmiga u leh la kaasho. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa wax weligeedba soo jirtay oo soo jireen ahayd, awow labaad, awow saddexaad in uu ruuxaanta aaminsanaa oo uu wax u samayn jiray. Layaabna male, waa xilligii jaahiliyada, insha Allah.